Dhacdadii ugu qosolka badneyd uguna yaabka badneyd waa nin dowlad dhan oo calan leh waxaan ku galme ku sameeyey. Waddanka ka dhacday waxa weeyaan waa waddanka Equatorial Guinea. Nin lagu magacaabo Iben oo ah madaxii dembi baarista waddanka wuxuu galme la sameeyey 400 oo isugu jira wasiiro, xildhibaano. Waxaan ku yidhi xataa dadka waddankaasi aad buu u yaaban yihiin. Diidigii Africa, nin kaloo diidii la yidhahdo Maraykan ah, isaguna waal oweyd wuxuu sameeyey waxaa lala yaabay oo gurigiisa laga soo qufay. Waxaan ku yidhi saliid hadday noqoto, hadday muuqaala noqoto, dad caana ah, fanaaniin. Ninkan waxaan ku idhi wuxuu aaday dowladdii buu dhex galay maadaama uu madaxii dambaarista ahaa. Waxaan ku irahday wuxuu galme la sameeyey 400 oo qof. 400 oo qof waddankaas caanka ah la garanayo, haddii wasiir noqoto, haddii xildhibaan noqoto, haddii wasiir xaaskiisa noqoto. Waxaan ku irahday balaayo, xildhibaano. Waxaan ku iri wax wuxuu ahaa naf adag. Keliya waxaa u dhimnayd inuu madaxweynaha u galmoodo. Wax uu daayey ma leh, wax xataa walaaladiis baa ku jiraa. Waa dhacdo fajaca oo ama kaaga dadkii waddankii oo dhan baa yaaban. Waxa ugu hadal haynta badan maanta waxa weeyaan waddankaas waa ninkan Ibaan iyo adula kuusoo ogol yahay anshax xumada uu waddankaas waxaan ku irahday sameeyey. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida cala ka joogtaan, waxay leeyahay waqti wanaagsan. Sababta muuqaalka intiidan daawan iyo ninkan inkaarta qaba iyo diidigii Afrika ah, horta channelkan caatada subscribe saara, waa ku mahadsantihiin daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay soo dhowow, koob shaahan soo shubo, hadduu cabitaan iyo biyo iyo wax kuga yeelaan iyana soo qaado. Adduunka waxaan ku waxyaaba fara badan oo kaa yaabay arkaysaa, waxyaaba fara badan oo fajaxa kugu abuura, waxyaaba kaa nixiya, waxyaaba kaa farxiya. Marka dhacdadan waxay ka mid tahay kuwa kaa yaabinaya ee adduunka ku samogol yahay qof aadana ah oo intaasoo dembiyaa gelaya oo intaasoo dhibaataa samaynaya. Waddanku waa waddanka Equatorial Guinea la yidhaahdo. Ninkan Ibaan wuxuu ahaa madaxa dembi baarista waddankaas. Wuxuu sameeyey dhaqan xumatii ugu xumeyd, ugu liidatay. Maadaama uu nin dowladda ku dhex jira ahaa, wuxuu sameynayay dadka uu qofba markaa la macaamilo, waxaan ku adduunka ku samogol yahay kala tuuraya, haddii la qabo iyo haddaan la qabinba. Waxaan ku iraaday geer kasta oo uu ku haddana kaaga daranka muuqaallo ka duubay oo fiidiyoolba ka duubay. Waxaa la sheegaya adduunka ku samogol yahay wasiiro, xildhibaano, waxaan ku iri dad adduunka ku samogol yahay waddankaas caanka ah oo adduunka ku waxaan ku iri xataa waxaa ka mid ah dadka uu galmada la sameeyey ninkan. Xataa waxa kaloo la yaabay waxa weeye ninkan galmada wuxuu la sameeyey dadka waxaa ku jira walaaladiis oo laba gabdhood oo isaga la dhashay. Waa aabbo dhowr caruura dhalay, xaas leh, waxaan ku idhaahday shaqo fiican haystay, meel fiican darajaaga, laakiin darajadiis ba'daygu muxuu ku dhigay? Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Waddankii dhammaa calankii iyo madaxweynihii budaayey mooyaane intii kale wuu fuulay. Intii kale waxaan ku waa fuulay. Waa 400 oo qof. 400 oo qof waa waxa weeyaan waa laamihii dowladdu waxaan ku ka shaqaystay. Dadka uu fuulay waxaa ka mid ah xaaskii agaasimaha nabad sugidda waddankaas, xaaskii xeer ilaaliyaha guud ee dalka, xaaskii kiniisadda, xaaskii walaalkiis. Waxaan ku idhahday iyana waa saartay. 15 gabdhoodoo walaashiis waxaan ku idhi saaxiib la ahayd, waxaan ku idhi mid kama sii dayn. Naag wadaada oo waddankaas caanka ahayd oo dila kusum iyana waa saartay. Xaasas dhowr ah oo ay wasiirada dalkaas waxaan ku yidhi qabeen iyana waxaan ku idhaha saf buu kala maray. Naagta adeerkiis qabay iyana waa farsamaystay. Madaxweynaha dalka laba gabdhood uu dhalay iyana waa habeeyey. Gabar uu adeer u yahay waa habeystay. Taliyihii booliska dalkaas xaaskiisii iyo gabadhiisii iyo labadaba waa habeeyey. Cid uu daayey ma leh, calanka iyo madaxweynaha unbaa u dhibnaa bes ah. Intii kale waxaan ku yidhi dowladdii waxaan ku irahday wadagalmuu la sameeyey, muuqaalowna ka duubay. Waxa weeyaan waxyaabaha kaleeta soo baxaya waxaa ka mid ah dadka caanka ah ee ninkan waxaan ku muuqaalkiisii waxaan ku irahday bannaanka usoo baxay. Laba qof oo caanka ahaa waa isdileen, kawba iska siiyeen. Waxaan ku yidhi waxaa jirta dadyo gabdho badan oo wasiirra qabeen, kuwii uu la galmooday ee la qabay waxaan ku yidhi oodaa loo jebiyey, raggii waa ka wada carareen. Gabadha hadda waxa weeyaan xafiiska madaxweyne ka shaqeysaa, waa secretariat. Waxaan ku irahday waa habeystay, ninkeedii baa muuqaal u keenay oo odhanaya ka sheekee. Intii la qabay waxaan ku yidhi waa la sii daayay mid walba. Waxaan ku yidhi wixii markii la arkay qalbadaa jabtay, ninkii qabay waa furay. Dalkii oo dhan waxaan ku yidhi ninkaanaa maanta haysta oo laga yaaban yahay. Waxa weeyaan waa awoodda sida khaldan loo isticmaalayo, awoodda sida khaldan loo isticmaalayo. Sharciga haddii la tuuro, cadaaladdu waxaan ku irahday meeshaas cadaalad kama jirayso. Dalku hadduu qof walba hadduu sharciga ka baqayo, waxaan ku irahday Africa o dhan waxay noqon kusumagolya qani ah. Keliya isaga Shaki musuq ah ayaa lagu eedeeyey, gurigiisaa loo daatay, qashinkaana loogu tegey. Waxaa lacag xaday iyo waxyaaba yaryar ayaa marka hore loogu tegey oo la yiri gurigaa la baarayaa. Kadib maxaa dhacay? Waxaana dhacay, qashinkaana laga soo guray. Marka waxa weeyaan, sidaan wada ogsoonnahay, Africa oo dhanba markii laisku daro cadaalad kama jirto. Qofkii meel yar fariista, dadka ka hooseeya, dadku awood sheegan karo, dhammaan dadkaas waxaan kula dula kuusuma golaya dhibaateeya. Laamaha mukhaadaraadka iyo dembi baarista iyana waa meelaha ugu badan ee dembiyada ugu xun ay ka dhacaan. Gabadfalyadu meeshuu ka dhaco, kufsigu meeshuu ka dhaco, waa dembi baarista dhexdeeda. Waxa weeyaan qof aan dembi lahayn baa waa la iska soo xiranayaa si dembi looga soo saaro, ama waa la dhibaateynayaa, jirkiisii baa waxaan ku rahday. Waxa weeyaan adduunka, waxaan ku yiri, reer galbeedkii waa yaaban oo qofka heerkaa gaaray ee awoodda intaa leeg intuu waxaan ku yiri gaaray, haddana intaasoo gaboodfal sameeyey oo waxa weeyaan waa Afrikaanka waa walwaalan yihin bay leeyihin. Waxaan waa daanyaray ku hayaan, bini aadan maaha, bini aadan maaha leeyahay, waxaan waa ummad maaha. Waxa weeyaan Soomaaliya baa haddartan maamulada o dhan markaa fiiriso, meelaha dambi baarista waxaan ku rahaa dhibaatooyin fara badan baa ka dhaca. Sidaa wada ogsoontihiin, dad yow intay dad dilaan yaa dad kaloo masaakiina waddada intii laga soo qabtaa lagu xirinayo ilaa kana dilay oo la dilay. Dembi baarista dhexdeeda dad ka shaqeeya haddaa la sheekeysatid, qaracan baa u dhimanaysa, qalbigaa ku xanuunaya. Dadka la tooganayay ee faraha badnaa ee waxaan ku rahday dad fara badan oo dembi geysan baa jira. Kufsi waa ka dhacaa, waxaan ku rahay Jilicu meesha la yiraahdo dula kusoo mugulaya, meelahan dadka lagu baarbaaro oo dhan dhibaatooyin fara badan oo daahsoon baa ka dhaca. Afrikaankuna inta badan markii xil loo dhiibo oo meel yar la fariisiiyo, wuxuu sameeyaa dadku ku tacdiya oo dadku dhibaateeya. Waxa weeyaan waa waxaan dhaqan iyo caado waa wax adduunka naga reebay. Waa fajac, waa makaagu, waa naxdin, waa yaab. Wadankii dhammaa iyo Afrikaba iyo adduunka oo dhanba ninkaana laga hadlayaa, inkaar ku dhacdaygan baa laga hadlayaa. Soo dhawaada janaalka Yaracaatada, horta subscribe saara. Odayga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku yidhi Ilaahay wuxuu ku imtixaamay, Ilaahay wuxuu ku imtixaamay ceeb, ceeb unbaa waxaan ku meel walba waxaan ku rahday faraha la geliyaa. Waxaa aad ogtihiin oo waa dhaweyto, waa tii xabaalihii uu qufay odaygu, waa tii guryihii, waa tan haddeertan iskooladii uu burburinayo, waa dhul war mid dhintay iyo mid nool. Xasan kama xishoon, Soomaali kama xishoon. Ilaahay baa waxaan ku u qadaray in laba jeer uu dalka madaxweyne ka noqda mooyaane, laakiin Xasan Soomaaliya in uu hal taako oo wanaaga u sameeyo ma u qorshaysna. Waxaan wada ogsoonahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka joogtay inay ku dhibaataysan yihiin shaqalaan hadday noqoto, amni hadday noqoto, si kastaba. Waxaan ku yiri qabiil, waxaan ku rahday qofka keliya isagoo xataa dowladda u shaqaynin, waxaan ku rahday subaxii weyse qaataa magaalooyinka qaar. Waxaan ku rahday haddana tuulo mintu mindegmo laysuma gudbi karo, Soomaaliya oo dhan baa kala xiran. War kuwo masaakiina oo waddankii ka soo cararay oo lacaga badan waxaan ku yiri ay soo isticmaalay oo soo shaqo tegey, odeeru macaan meel kaa jooga, waxaan ku yiri wax dalka ugu celiso waa wax kale, waa haddii Ilahay kuusoo mogolaya, waa dhibaataynta shacabka qayb ka tahay realityga markii laga hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan Jarmalka wuxuu la saxiixday in dadka bilaa sharciga iyo dadka imaanaya in wadankii dib loogu soo celiyo, uu soo dhaweynayo. Muxuu soo dhaweeyaa? Muxuu u hayaa? Ma shaqo u hayaa? Kuwii la joogay waa bilaa shaqo ah, kuwii haddii Ilahay kuusoo mogolyahay. War madaxweynahan, Madaxweyne Xasan wax magaca uu ka taga ma lehe, wax xumaan unbuu ka tagaa mar kastaba. Waagii dhaweetay ee madaxweynaha ahaa ee tan meetii hore waddanka Denmark buu yimaaday, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa waxaan ku yidhahday xoog lagu jujuubay, lagu celiyey. Denmark wuxuu la siixday in Soomaaliya lagu celiyo. Kuwii qaar ka mida waa la laayay oo qaraxyo ku dhinteen, qaar iyagoo naafa ay Soomaaliya joogaan, qaar iyagoo bilaa shaqo iyo iska dawareegaalaysan, qaarna waa dhinteenba. Kuwii uu heshiiska waxaan ku yiri ku geeyey Soomaaliya, uu yidhi anaa soo dhaweynaya oo shaqaan siinayaa, horta qof uu waxaan ku yiri wax ku celiyey ma jirto. Anuu dhalinyaro badan oo reer Denmark ah, Copenhagen ah yaqaana oo asxaabtayda ah, Soomaaliya joogaan, qaarna waa dhinteen, qaarna waxaan ku yiri waddanka iskaga ay ku dawaqsan yihiin, qaarna xanuuno iyo waxba isaga dhacay iyo stresska iyo waali. Hadda kuwan Jarmalka jooga ee faraha badan ee bilaa sharciga ah, nin celintooda oo kan hadda ku haya anaa soo dhaweynaya, anaa dowladda waxaa reer galbeedka u guraye, muxuu u hayaa? Kuwii la joogay ee jaamacadaha ka baxay ee subax walba soo taagnaa ee diiday dalka inay dhinacba uga baxaan, kuwiibaa waxaan ku yiri waxu laayahay oo aan ka mahad sheeganayn. Kuwii dhintay buu intuu ka daba tegay buu soddon soddon ka soo qaaday. Kuwii noolnoolaa hadalkooda daa. Hadda waa kana kuwii noolnoolaa waxaan ku yiri dhan kasta laga canshuuraya. Iskoolada way ujeedaan oo dila kuusoo mugulaya burburka ku dhacaya iyo ardada waxaan ku rahaa madaxa haysata. Waxaan ku yiri wareerka adduunka, hadday dhul noqoto, hadday bad noqoto, hadday mid dhintay noqdo, haddii Mid nool u noqdo dhammaan Xasan kama xishoon. Taas waa khalad. Waxaan ku waa fikrad khaldan. Waxa weeyaan madaxweyne, dhalinyarada Soomaaliyeed kuwii kula joogay baa bilaa shaqa ah oo maalin walba waxaan ku rahdaa qaraxyo ku dhimanaye. Kuwan soo cararay oo soo hayaamay oo lacagaha faraha badan soo isticmaalay ee waxaan ku rahday reer galbeedka wax la gogoosanaya, iyaga reer galbeedka inaad isku dayso waxay kaaga fiican tahay malahayn ama waxay ku fiican tahayba. Madaxweyne, dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo haajiray, ee dhibaatada soo maray, ee soo silacay, jaanisyo badan bay haystaan. Jaanisyadooda ha ka beeldarayn. Waxba uma haysid, been baad sheegaysaa. Iska daa, faraha ka qaad, ha iska ceeshaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo intuu dalka Soomaaliya joogay qof la celinaya maa arkaysid? Qof Cabdullaahi ku sugan xabaal looga daba tegay, dhul qof waxaan ku leeyahay dowlad baa ka qaatay lama arkaynin. Arday ooyeysa, amnigu waa marmarka qaarkood waa iska xumaaday, laakiin waxyaabaha waxaa jira sharaftaada iyo sumcadaada waxyeeleynaya. Waxaasoo dhan, madaxweyne, adugu maba kala jeclidba. Waa waxay waxaad leedahay waa fasax haysta, meel kasta waxbaan ka raadinayaa. 2 bilood ka hor waa ogeed adduunkii waa kula yaabay, shirka sekretariyada dhex fadhiday adduunkaas. Hadda waa arkaysaa shirkii haweenka, rag baad soo dirtay. Waxaan ku adduunkii oo dhan waad mashquulisay runtii, Soomaalina aad baa u mashquulisay. Waxa weeyaan la taliyayaashaadu waa dad aad iyo aad waxaan ku u lilitaan qiyaasaya 100%. Dad waxbartay hadday ahaan lahaayeen oo siyaasiyiin oo siyaasadda uu fadhido, madaxweyne, waxyaabahan faraha badan ee khaladada ah ma kaa dhaceen. Waxaan kaa codsanayaa fadlan in channelka subscribe saaro. Ku mahadsantay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.